Khilaaf culus oo dhinaca milatariga u dhexeeya ayaa soo baxay saacadihii ugu dambeeyey, wuxuuna khilaafkan si gaara uga dhexeeyaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud iyo taliyaha guutada saddexaad ee qeybta 12-ka Abril ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Sani Cabdulle Gaab. Bannaanka ayuuna yimid khilaafkan. Waxaa kale oo aan mawduuceena ku eegaynaa gaashaanla dhexe Maxamed Sheekh ayaa loo magacaabay taliyaha dugsiga tababarka Jenaraal Dhagabadan ee ciidanka xoogga dalka. Korneylka waxa uu ka soo jeedaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waana mid ka mid a saraakiisha horey usoo hogaamisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Khilaaf culus oo bannaanka yimid ayaan eegaynaa. Saaxib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe soo dheh channelka, muuqaalka like saar, saaxiibadaana usii share garee. Saacadihii ugu dambeeyey ee maanta waxaa soo baxay khilaaf weyn oo u dhexeeya Jenaraal Sani Cabdulla Gaab iyo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareegaas Ibraahim Maxamed Maxamuud, oo muddo dhowr bil un xilkan haya. Khilaafkooda waxa uu salka ku haya ilaa ay hadda ma cadda, laakiin arrimo la xiriira hub iyo sidoo kale gaadiid ay ciidanka xoogga dalka leeyihiin ayaa laysku hayaa, sida ilawareedyo xilkasa ay soo wariyeen. Jenaraal Sani Cabdulla Gaab waa taliyaha guutada saddexaad qaybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waana janan caanka dhex ah ciidanka dhexdiisa, muddana markaasi haystay qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, welina wuxuu ka howlgalaa deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle ee Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalkana waabaad garanaysaan, Jenaraal Ibraahim, oo isaguna horey usoo noqday ciidanka qaybta taakulada oo dhowaan mas-uul kale loo magacaabay, isaga oo furimaha dagaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ku sugan ayaana loo magacaabay xilka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Khilaafkan waxa uu salka ku hayaa hub sida la xaqiijiyey, welina waa uu taagan yahay, lamana ogo sida lagu xallin doono labadan mas-uul ee uu soo kala dhex galay khilaafka xooggan. Geesta kale, daawadayaal, haddaynu eegno, gaashaanle dhexe Maxamed Sheekh ayaa isaguna waxaa loo magacaabay taliyaha dugsiga tababarka Jenaraal Dhagabadan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Korneyl Maxamed Sheekh waxa uu ka soo jeedaa magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waana mid ka mid a saraakiisha horey usoo hogaamisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sarkaalkan oo ah sarkaal da'yara islamarkaana ka mid a saraakiisha firfircoon ee ciidanka xoogga dalka ayaa loo magacaabay booskan muhiimka ah. Dadka qaar waxay leeyihiin qaab qabyaaladaysan ayaa xilkan loogu dhiibay. Geesta kale, khilaafka dhinaca hubka keliya kuma ekaala leeyahay taliya Sane Cabdulle iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud, ee xitaa wuxuu salka la gelayaa jilba culus waaweyn oo magaalada Muqdisho hub iyo gaadiid dagaal ku haysta. Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo saraakiisha ciidanka mar ka soo mid ahaa, Senator Muuse Suudi Yalaxow, guddoomiye Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, Axmed Daaci oo gobolka Banaadir horey usoo maamulay iyo saraakiil kale oo ciidan ayuu jananka dhowaan xilka la wareegay ee xoogga dalka xukuma wuxuu isku dayayaa inuu ku sameeyo dhammaantood hubka dhigis, dibna ay usoo celiyaan gaadiidkii xoogga dalka uu lahaa. Tani waxay muujinaysaa calaamad su-aal kale oo weyn, muran iyo sidoo kale isjiidjiid hor leh ayayna dhexdhigaysaa ciidanka iyo qaybaha markaasi uu ka kooban yahay. Jenaraal Sani Cabdulle iyo saraakiishan khilaafkooda wuxuu muujinayaa xaalad hubanti la-aana oo cirka isku sii shareeraysa, mana aha baa la yidhi wax habboon xilligan la joogo. Jananka dhowaangalka ah ee ciidanka xoogga dalka la wareegay ayaa isku dayaya inay shaqeeyaan awaamiirta uu bixinayo, halka saraakiisha kalena ay ku dhaga adeegayaan inay dalka iyo dadkaba usoo halgameen, islamarkaana aanay mudnayn xilligan in goob cidlo ah la dhigo ama looga tago. Waxaa kale oo xusid mudan, daawadayaal, in markaasi saraakiishan ay si weyn isugu dayayaan inay sii haystaan hubkooda, gaadiidka dagaal iyo ciidanka gaarka ah ee markaasi iyaga ilaalada u ah. Waxaa kale oo xusid sii mudan, daawadayaal, in dowladda federaalk ee Soomaaliya sanadadii ugu dambeeyey mudnaan gaara ay siinaysay ciidankii xilliyada adag kusoo shaqeeyey duruufta adag, islamarkaana aan la dayacayn. Askartii ilaalinaysay horey ula joogta way la joogayaan, gaadiid noocii ay haysteen way sii haysanayaan, xilka unbay wareejinayaan, laakiin ammaankooda lama dayacayo. Hadda laakiin janankan cusub wuxuu u muuqanayaa in waxaasoo dhan uu ganafka ku dhuftay. Maxaa kaaga baxay adi ahaan? Sidee baad u aragtaa? Waxaan eegaynaa marka.
Bariga Dhexe xaalkiisu waa Bariga Dhexe oo waad ka warqabtaan, waana laga wada dharagsan yahay in dhowr toddobaad ama 5 ilaa 6 isbuuc ay ka socdeen dagaalo u dhexeeya Israel iyo Maraykanka oo isku garaba iyo Iiraan oo dhinaca. Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa Jimcihii maanta ku dhawaaqday in gacanka Hormus uu si buuxda ugu furan yahay isu socodka maraakiibta ganacsiga inta lagu guda jiro xabajoojinta u dhexeysa dalalka Israel iyo Lubnaan, sida war maanta soo baxay lagu sheegay. Iyadoo la tixraacayo xabad joojinta ka hirgashay Lubnaan, marinka dhammaan maraakiibta ganacsiga ee maraya gacanka Hormus waxaa lagu dhawaaqayaa inuu si buuxda u furan yahay inta ka harsan muddada xabad joojinta, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Sayid Abbas Araghchi oo qoraal soo dhigay bartiisa X ee horey loo oran jiray Twitter. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Sayid Abbas Araghchi waxa uu sheegay in maraakiibtu ay tahay inay maraan waddo la isku dubariday oo ay markaasi shaaciyeen hay-adaha badaha in markaasi la mari karo. Xabajoojinta iyo saameynta military ee Iiraan. Israel iyo Lubnaan ayaa maalinkii Khamiis isku raacay xabajoojin socon doonta muddo 10 caana maala, taas oo ka bilaabanaysa 5ta galabnimo waqtiga markaasi bariga Maraykanka isla fiidkaas. Duulaanka military ee Israel ay ku wado gudaha Lubnaan ayaa sii xoogeystay, waxaana kooxaha hubeysan oo ay Xisbullah iyo xulafadeeduba ka mid yihiin ay duqeymo kala kulmayeen Israel. Garab istaag ayay ka helayeen dhinaca markaasi Tehraan, inkastoo Washington ay ku waday hujuumaad aan inaba caadi ahayn. Maraykanka ayaa go'doominta dekedaha iyo marinkan horey markaas uga hadlay, halka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu isla markiiba u mahadceliyey Iiraan furitaanka gacanka Hormus ee markaas isaga oo bartiisa Truth Social qoraal uu soo dhigay ku shaaciyey inay aada u farxad gelinayso, islamarkaana uu kaga mahadnaqayo Iiraan furista wadadaasi halbowlaha u ah dunida, sida uu sheegay Mr Trump. Balse Trump waxa uu xusay in go'doominta dhanka badda ah ee ciidamada badda Maraykanku ku hayaan dekedda Iiraan ay sii socon doonto ilaa heshiis rasmiga lala gaaro xukuumadda Tehraan, sida uu markaasi hadalka u dhigay. Isbeddelka suuqyada shidaalka caalamka ayay tani saameyn weyn ku keentay. Qiimaha shidaalka adduunka ayaa hoos u dhacay in ka badan 11% wixii ka dambeeyey markii go-aankan la shaaciyey. Shidaalkuna waxaad ogeydeen in uu cirka qiimihiis isku shareeray, laakiin Hurmus ayaa furan markii la yidhi saacado kooban gudahoodba 11% qiimihiisa hoos ayuu u dhacay. Qiyaastii shan meelood meel ka mid a saadka saliidda ceyrin ee adduunka oo dhan ayaa mari jiray gacanka Hurmus, waana inta uusan dagaalka bilaaban. Maalin kasta qiyaasahaan 17.2 milyan oo fuuso oo shidaal ah ayaa ka gudba marinkaas oo adduunweynaha oo dhan markaasi loo kala suuqgeeya. Xirnaanta marinbadeedka ayaa markaasi waxa ay adduunka oo dhan ku keentay saameyn aada u daran.
Waxaad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka. Waxaa ka muhiimsan inaad dhammaantiin kasoo wada qayb qaadateen, hay-adihii kasoo qayb qaatay diyaarinta istaraatiijiyadda qaranka ee la dagaalanka musuq maasuqa oo aan maanta u joogno kulanka ansixinta ama validation workshopka aan maanta u joogno, kaasoo soo gabagabeeyey geedi socod dheer oo runtii muddo soo qaatay inaan maanta halkaa kusoo gabagabayno. Sida la sheegay, istaraatiijiyaddan qorshaha qaranka ah waxa ay tegi doontaa golaha wasiirada ayay tegi doontaa. Waxa ay dabaqi doontaa oo lagu dabaqi doonaa, maadaama ay tahay istaraatiijiyad qaran, maadaama ay tahay qaybna ay ka tahay qorshaha isbeddelka qaranka ay qayb ka tahay, dalka oo dhan ayaa lagu dabaqi doonaa. Waxaan maanta haysanaa istaraatiijiyad qaran oo runtii nahagaysa ayaan haysanaa. Waxaan haysanaa istaraatiijiyad qaran oo 5ta sano oo soo socota ah ayaan haysanaa oo aan kula dagaalamayno musuq maasuqa lagula dayrinayo. Marka kulanka ansixinta iyo runtii kasoo qaybgalkiisa maanta muhiim ayuu noo ahaa. Istaraatiijiyadda qaran inaan samaysanay oo lagula dagaalamay 5 sanana muhiimad kale waaye Oo ku tusinaysa ka go'naanshaheenna inay naga go'an tahay inaan la dirirno oon horta qorshe ka yeelanno. Marka ku xiga waxa waaye waa la dagaalanka. Maxaan musuq maasuq muxuu naga mudan yahay? Musuq maasuq wuxuu naga mudan yahay inaan la dirirno ayuu naga mudan yahay. Heshiis lama nihin, waa cadow. Waayo musuq maasuqu cadow wuxuu ku yahay nabadda bulshadeennuu cadow ku yahay, horumarka dalkeennuu cadow ku yahay, wadajirkeenna iyo midnimadeenna ayuu cadow ku yahay, is-aaminaadda iyo isku kalsoonida ayuu cadow ku yahay. Weji fool xun iyo magac xun ayuu noo yeelayaa oo aan u baahan nahay inaan ka guurno. Marka saas darteed ayaan istiraatiijiyad u samaysanay. Istiraatiijiyad dabcan sida la sheegay marka fulin ayay u baahan tahay. Hay'adihii ay wada khusaysay oo dhan waa kuwaana, hadday tahay wasaaradda amniga, wasiirku haddii ugu dambeeyey, wasaaradda maaliyadda oo runtii ayadu xil saaran dalkan inuu yeesho dakhli, inuu soo galo dakhli, inuu soo galo, maadaama kharashkii lagu bixin lahaa arrimaheenna bulshada iyo horumarkeenna lagu bixi lahaa looga fadhiyo, muhiimay u tahay. Saas darteed wasaaradda maaliyadda waa u mahad celinayaa. Waxay kow ka ahayd hay'adihii nagala shaqeeyey istiraatiijiyaddan maanta aan meeshaan u joogno inay hirgasho ayay. Marka aad iyo aadaan ugu mahad celinaa. Hay'adaha kaleeto oo nagala qayb qaatayna waa u mahad celinayaa. Hay'adaha kale ee fulinta u ahna waan uga mahad celinayaa. Mas'uuliyiinta casuuman, xafiiska ra'iisul wasaaraha ka mid ah, xafiiska madaxweynaha ka mid ah. Maxaa loo casuumay? At the highest level commitment iyo ballanqaada halkan lagu kala qaadanayaa. Marka wax wasaaradda cadaaladda ka bilowda oo ku dhammaanaya inaysan ahayn ayay muuqaal u tahay oo halkan laga wada qaado. Xisaabihii guud ayaa jooga. Waxaan ka hadlayna maanta o dhan la xisaabtan ayaan ka hadlaynay. Marka meesha ugu horreysa oo laiskala xisaabtamayo xisaabihii guud ayaa jooga. Maanta waa naga cudur daartay, naga xanuunsaday hanti dhowraha guud ee qaranka inuu goobjoog ahayd, saacaddii ugu dambaysa soo cudur daartay. Hay'adahaasoo dhan, hay'adaha waxaa la sheegay marka iyo kuwo kaleba waxaa la sheegay, waxaa ugu muhiimsan commitment keliya wuxuu markuu ka bilowdo, waxaa ku xiga isaguna muhiima coordination, isku duwidda howlahooda. Daciif waayaa la yidhi, siday isula shaqaynayaan hay'adahani. Ilaan dagaal aanan loo midaysnayn oo juhuuddii aysan midaysnayn iyo dadaalkii dagaal ma aha. Si qof qof ah ama hay'ad hay'ad hay'ada looma geli karo. Marka macnihiisu waa maxay? Dagaal aan u midaysannahay waaye, from the highest office, xafiiska ugu sarreeya dalka, madaxweynaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha, dhammaan hay'adaha. Marka maanta wasaaradda cadaaladda runta iyadoo ka mahad celinaysa waxa ay la timid oo halkaan ku ansixinaysaa istiraatiijiyadda qaranka. Waa istiraatiijiyadda qaranka ee la dagaalanka musuq maasuqa 2026, 2030. Waa road map ayay haysataa, ka soo bilaabanaya qiyamka ummaddeenna. Xaggee ka soo burqanaysaa? Xaggeen ka ambaqaadaynaa? Ummad kasta hor qiyam ay leedahay. Marka qiyamkaas waa inay hay'adaheenna dowladeed ka muuqdaan. Qiyamkeenna wuxuu ka imaadayaa, wuxuu ka imaanaya caqiidadeennu ka yimaadaa, diinteennuu ka yimaadaa, dhaqankeenna suubanuu ka yimaadaa. Marka tuuganimadu, wax isdabamarinta laga sheekaynayey, kulligood qiyamkeennu waa ka soo horjeedaan. Marka qiyamkeennay ka soo bilaabataa, wacyigelinta bulshadeenna ayay ku soo xigsataa oy timaadaa bulshadeenna in la wacyigeliyo, iskuullada carruurta la barayo in laga soo bilaabo.
Abwaanada iyo tiyaatarada iyo masraxyada, masaajidda, bulshadu marka waa dowr weyn inay ka qaadato oo runtii iyadu laftigeedu ay qayb ka noqoto la dagaalanka musuq maasuqa. Haddii marka bulshadu la dirirto, bulshadu hadday la dirirto, dowladdu way la diriraysaa, way fududaanaysaa, dagaalku u fududaanaya. Laakiin haddii bulshadu uu qiyamkeedu weli la wanaagsan yahay oo uu geesi yahay ninka afka buuxsaday, ninka aqalla jeexday, ninka daaraha dhistay, hadduu kaasu geesi yahay, yani qiyamkaas tilmaamaya, qiyamkaa tilmaamaya, hadduu kaasu geesi yahay, kaasu hadduu halyee yahay, kaasu haddii uu role model lagu daydo uu yahay oo la yidhahdo wallahi billah kaasu waa geesi, geesi dhalay, dirac waaye, haddii la yidhaahdo oo la dhihin tuug waaye, haddaan la dhihin oo bulshadu aysan macnaha tilmaanta aysan bixinin oo aysan saxaafadeennu aysan mas-uuliyad aysan qaadanin oy iska dhaafto sensationalismka iska dhaafto oo hay-adaha bulshadu oo dhan ka wada shaqeeyaan, annaguna waxaan noqonaynaa bulsho nabadeed, bulsho horumarsan oo adduunyada la tartanta. Waxaan iska tiraynaa perceptionka laga sheekeeyey oo ah waa tuugo, waa musuq maasuq. Meesha ugu hooseysa ayaan uga jirnaa liiskaas caalamiga ah ayaan uga jirnaa. Marka si aan uga baxno, Soomaali u diida ceeb, Soomaali u diida ceeb. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Kulankii ansixinta istiraatiijiyadda qaranka la dagaalanka musuq maasuqa 2026, 2030, kulankaasu waa noo soo gabagaboobay. Ilahay baa mahad iska leh, waana noo xiran yahay, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.